Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dee idinma maqlaayo dhawaaqa. Somaliland ha noolaato. Haa, imakaan idin maqlay. Reer Sheekh Nuur, horta mid baan idiin sheegayaa. Kulmiya wuxuu haystaa inuu Sheekh Nuur dayaxa ku yaallo, inuu Somaliland ku yaallaba ma oga. Bal aynu yaro xasuusinno inuu Sheekh Nuur Somaliland ku yaallo. Iskuulla hagaagsan ma lihidin. Miyaad haysataan goobo caafimaad? Miyaad haysataan meel ay carruurtu ku ciyaarto garoommo ah? Miyaad secondary school leedihiin? Miyaana laydin ilaabin? Waddooyin miyaad leedihiin? Dee waxaa laydin haystaa inaad dayaxa ku nooshiin, inaad Somaliland degantihiin ood Hargeysa degantihiinba cidiba idinma oga. Haddaba mid baan idiin sheegayaa. 7 sannadood baynu fartaa lagu khasaaray. 7daas sannadood xukuumaddan xurmadaran, xukuumaddan aana ogayn inay dadku ay yihiin dad nool, dadka garan waayey sixir bararkunu dadkii buu dilayaa, dadka garan waayey maceeshadda dadka u daadejiya oo hoos ugu soo dejiya, dadka garan waayey caafimaad bay u baahan yihiina dawooyinka u jabiya. Ma taasaad dub ma farta ugu taagi doontaan? Ma taasaad dub u dooran doontaan? Ma khasaarahaasaad mar dambe geli doontaan? Ma ta garan weyday calankaa ka baqo ay ka baqatay ay maanta Berbera, Dacar Buruq ilaa Berbera ay tidhi ma calankaa Waddani ha la dejiyo, ay tidhi dhulka dhiga, ay ku joogjoogsadeen ee ay garan waayeen war calankan Somaliland baa lehe, Waddani keligii ma laha. Ma taasaynu imanka dub u doorannaa? Bilaa caleyga, ma taasaynu dub u doorannaa? Waxaynu u baahannahay dowlad xaqa dadka horta marka ugu horraysa garanaysa. Waxaynu u baahannahay dumarkaa masaakiinta ah ee u baahan inay carruurtoodii ka tahriibaysa tahriibka laga joojiyo. Soo maaha? Soo carruurteenna ma doona inaan mustaqbal u samayno? Maxaynu halgamaynaa hadday carruurteenna cidlo ku dhimanayso? Waxaan idin leeyahay reer Sheekh Nuurow, reer Sheekh Nuurow, aynu mar keliya ismaqalno, aynu mar keliya dhagaha isku furno, aynu mar keliya aayaheenna aynu ka talinno, aayaha carruurteenna aynu ka talinno, mustaqbalkeenna aynu ka talinno, mustaqbalka waddankeenna aynu ka talinno. Ma dowladda maanta qarannimadii 18-kii May tidhi lama dabaaldegayo, mata qarannimadeennii dhulka ku dhufatay baynu maanta diyaar u nahay? Diyaar ma u tihiin? Anaa haddaba idiin sheegaayo. Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa nin horta marka ugu horraysa dhallinyarada jecel, waa nin dadka u tudhaaya. Ma aha been wuxuu ku hadlaa. Waxaan annaku been idinkula hadlaynaana ma jirto. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa inay Sheekh Nuur sida ay 26-ka Juun ay tahay, ee Koodbuur tahay, ee maxay ahaydin Maxamed Mooge yahay, ee meel walba ay isku mid tahay baan ka dhigaynaa Sheekh Nuur. Iskuulladaa laydiin dhisayaa, xabaalaha un laydinma maraayo, xashiishka laydinkuma daadinaayo, ballan baa laydiin qaaday. Xurmadaran dowladdan, xurmadaran wakhtigeedii baa socotay. Waxa weeyaan habeen iyo dharaar baad maanta kala dooranaysaan. Haddaad habeen aad doorataan, sidaa iyo si ka daran baad gelaysaan. War ma habeen baynu doorannaa? War ma habeen baan doorannaa? Sow dharaar ma dooranno? Sow Daahir yaa Shams ma dooranno? Waddani iyo Cabdiraxmaan sow ma dooranno? Ma igu raacsan tihiin? Ma igu raacsan tihiin? Haddaba miduun baan idiin sheegayaa. Dowladda Kulmiye waxay taqaanaa meesha ay Waddani istaagtay inay iyaduna ka daba timaado. Soo maanta idinlama joogno, iyo kaa idiin imanaya berrito. Lacagtii ay 7da sannadood idiin diideen bay idiin keeni. Raashinkii ay 7da sannadood idiin keeni waayeen Idiin keeni. Waxaan idin leeyahay, waa xaqiinnii, ka qaata, ka cuna, laakiin fartiinnu waa xaggee? Fartiinnu waa xaggee? Xaqiinna ka qaata, lacagtay keenaan ka qaata, jawaanaday keenaan ka qaata, waxay idiin qabanayaan ka qaata. Laakiin waxaad tidhaahaan, 7 sannadood baannu idin sugaynaa, abaal idinma qabnee, imakana keen, ka cuna, ka liqa, ka codeeya. Soo maaha sidaa? Waa maxay innanka hadalkeennu? Hadalkeennu waxa weeyaan ka cun, ka codee. Sax soo maaha? Weligiin yaana laydin sirin, waa laydiin iman doonaaye. Marka laydiin yimaado ha hardhegaysanina, beentoodii bay idiin keenayaan, xaaraantay soo qaadeen bay idiin keenayaan, wixii dekadii Berberay ka cuneen bay idiin keenayaan, waxay agoomihii ka cuneen bay idiin keenayaan, wixii masaakiintay ka cuneen bay idiin keenayaan. Xaaraantu yaana idin sirin, waa xoolihiinnii, ka qaata, ka codeeya. Wasalaamu calaykum.